وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, waxaynu ku guda jirnay siiradii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waxaynu ka warramaynay qisadii markaa sulxulxudaybiya, heshiiskii Xudaybiya ama baycadii la odhan jiray baycatu Ridwaan, oo markii waxa weeyaan heshiiska intaan la gelin ka hor ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam geed hoostii saxaabadiisii bayca kaga qaado. Baycaduna waxa weeye qofku waa inuu ballan qaado oo uu ku ballan qaado islaamnimo ama waa heshiis islaamnimo. Arrintaana markaa Ilahay baa Qur-aanka kaga warramay jala wacala: laqad radia allahu cani lmuuminiina, Ilaahay baa raalli ka noqday muuminiintii. Muuminiinta Ilaahay uu raallida ka noqday tiradooda marka uu sheegay xadiiskii saxiixa ahi 1400 iyo 1500 ayay u dhexaysay. Macnaha waa tirada 1400 ilaa 1500 inta udhaxayso, tiradaasay ahaayeen saxaabadii rasuulka geedka hoostiisii, taxta shajar, geedka hoostiisii markaa baycada kula gashay. Kuwa Ilaahay raalligu ka noqday jala wacala waxaa ka mid ahaa Abubakar iyo Cumar iyo Cali bni Abi Taalib. Waxaa loo yaqaanaa saxaabadaas saxaabadii markaa asxaabu Ridwaan, kuwii Ilaahay raallida ka noqday jala wacala. Heshiiskii markii uu dhammaaday sulxulxudaybiya, waxaa heshiiska ka mid ahaa in nabadgelya dhammaystiran ay dhex marto reer Quraysheed iyo waxa weeyaan reer Madiina oo nebigu deganaa salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Arrintaas waxay keentay inay diinta islaamku faafto oo nebigu uu fursad u helo inuu boqorradii waaweynaya adduunka uu la xidhiidho oo waraaqo u qoro oo dacwaddii diinta uu gaadhsiiyo. Waayo diinta islaamku waa diin caalamiya wey, maaha diin qabiil ama qoys ama qof keliya loogu talagalay. Waxa waa caalamka oo dhan, bal ejiniyihiisiba nabigeena waa loo soo diray sala allahu calayhi wasalam. Marka waraaquu u qoray boqorradii, wuxuu u qoray boqorkii ka telin jiray dowladda Faris ee Kisra la odhan jiray, wuxuu u qoray boqorkii dowladda Roomaanka ka telin jiray ee loo yaqaanay Qaysaru Rumaan ama Hiraqa loo odhan jiray, wuxuu u qoray boqorkii Cumaan joogay, wuxuu u qoray boqorkii Masar joogay, wuxuu u qoray boqorkii dhulka Xabashida ka telinay. Dhulka Xabashida waxaa haystay ninkii la odhan jiray Najaashi. Magaciisa dhabtaana waxaa la odhan jiray Asxama ayaa la odhan jiray, Asxama ibnul Abjar. Warqad buu nebigu u qoray. Warqaddaa wuxuu u dhiibay Jacfar ibn Abi Taalib buu u dhiibay radia allahu canhu. Warqadda waxaa ku qornaa: aslim taslim, waar islaam waxa weeye halagu nabadgeliye. Aayad qur-aana nebigu ku qoray: qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ila kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum an laa nacbuda ila allah walaa nushrika bihi shayئa walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaba min duuni illah fain tawallow faquluu ishhaduu bianna muslimuun. Aayaddaana waa ku qorayey oo macnaheedu tahay ahlu kitaabkiyo, ahlu kitaabku waa yahuud iyo nasaarada, tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum, waxaad u timaadaan oo u kaalaydaan eray ama kelmad inoo siman innaga iyo idinka dhexdeena. Waa kelmad inoo siman aan ka simannahay. Waa maxay kelmaddaasi? Inaynaan caabudin Ilaahay axadaan ahayn oo shirkina lahayn, walaa nushrika bihi shay-a, aynaan shirkina ku dhicin, Ilahay keligii aynu caabudno jala wacala, walaa yattakhida bacdunaa bacdan arbaaba min duuni illah, oo barhkeenba barhka kalena aynaan iscaabudin ama arbaab ama wax Ilaahay ka sokeeya aynaan markaa wax way isku weyneynin oo cibaado gaadhsiisan. Aayaddaas markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waraaqaha uu qorayey uu ku qori jiray. Haddii aad diiddo, wuxuu ku yidhi, fa inna calayka ihma annasaara, haddaad diiddo waxaa Ilaahay dhakada kaa saaraya Dembigii nasaarada ama kiristankii ku noolaa dhulka Xabashida oo dhan. Jacfar warqaddii buu qaaday, Najaashi buu u geeyey ama boqorkii Xabashida. Warqaddii buu akhriyey, wuu islaamay oo waa shahaatay. Warqad kaluu nebiga u qoray salawaatu ullaahi wasalaamu calayh oo uu leeyahay: waan ogaa inuu nebi soo bixi doono, waxaan u malaynaya inuu dhulka Shaam ama Suuriya meelaha ka soo bixi doono. Hadalka aad ku hadashay ee aad ka sheegtay Nebi Ciise calayhi salaam iyo Ciise wixii uu sheegtayna hal daaqad bay ka soo wada baxayaan buuri. Waayo Nebi Ciise calayhi salaam kiristaanku dee way caabudaan, ama wiil ilaah bay u yaqaanaan ama ilaahay bay u yaqaanaanba ama wiil ilaahay uu dhalay. Laakiin nebigu muxuu u sheegay caqiidadii saxda ahayd inuu Ciise yahay Cabdullaahi wa rasuuluh wa kalimatuhu alqaaha ilaa Maryama, inuu yahay addoon ilaahay iyo rasuul ilaahay uu soo diray iyo weedhii iyo kelmaddii ilaahay ku tuuray Maryama ee Maryamana ay ku uuraysatay. Ilaahay kelmad ayuu waxa weeye ku abuuray Nebi Ciise oo ahayd kun ahaw fayakuun wuu yahay, saasuu ku abuuray. Boqorkii Xabashidu waa islaam. Waa awaakhirkii ama bish sanadkii lixaad ee hijriyada dhammaadkeedii meelahaas. Muddo yar kadibna wuu dhintayba, ilaahay ha u naxariistee. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam janaasatu lqaa'ib, janaasadiisu wuu ku tukaday isagoo ka maqan goobtii geeridu ay ka dhacday. Boqorka kale uu nebigu warqadda u qoray wuxuu ahaa boqorkii haystay markaa waxa weeye Masar haystay. Masar waxaa haystaa nin la dhaho Maquuqas ayaa markaa haystay. Maquuqas Misr waa melikul Qibt, dadkii Qibtiyiinta ahaa ee deganaa Masar. Waa fircoonadii dadkii ka soo hadhay, waa qabaa'ilkii Fircoon wey. Qoladaana nebigu warqad buu u qoray calayhi salaatu wasalaam. Nin buu ugu dhiibay saxaabadiisa ka mid ah oo lo odhan jiray Sulayd lo odhan jiray. Sidii warqaddii hore oo kale ayuu u qoray: bismi illaahi araxmaani araxiim, adcuuka bidacaayati alislaam. Waxaan ku bilaabayaa magaca Allah, ilaaha naxariista guud iyo naxariista gaarkaaba leh. Waxaan kugu yeedhayaa islaamnimadii iyo yaboohii islaamnimadaan kugu yeedhaya. Aslim taslim, islaam aada nabadgeshide. Aayaddiina wuu ku daray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haddaad diidda buu dhahay nebigu, fain abayta fa ina calayka idma alqibtiyiin. Qibtiyiintaa markaa dhashii fircoonadii weeyaan iyo qabiilkii Fircoone, dembigoodoo dhan baa dhakada kaa saaran buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ninkii Muqawqiska ahaa warqaddii wuu qaaday, wuu soo dhoweeyey, muu islaamin, laakiin si wanaagsan buu la dhaqmay qofkii ama ninkii nebigu uu soo diray fariinta siday. Waxa weeyaan wuxuu siiyey baqal buu siiyey. Waxaa kaloo u dhiibay laba dumara oo addooma ah ama jaariyataan, waa Maariya iyo Siriin baa la odhan jiray labadaa dumara, Maariya iyo Siriin. Maariya waa tii nebigu guursaday, Maariya Alqibtiya radia allahu canha, oo waa tii wiilkiisa Ibraahim dhashay Maariya. Siriinna walaasheed bay ahayd oo Xasaan ibnu Thaabit saxaabigii la odhan jiray ayaa guursaday. Marka hadiyadaasuu nebiga usoo diray salawaatu ullahi wasalaamu calayh, iyo xulla mara isku joogana nebiga uu soo diray. Laakiin ma islaamin, islaamnimadii walow uu soo dhoweeyey. Waxaa kaloo nebigu warqad u qoray boqorkii ka tali jiray Cumaan. Cumaan markaa laba nin oo walaalaaba haysta, laba nin oo Jayfar iyo Cabdillaahi la odhan jiray. Labadaa nin baa boqorka ahaa. Nin buu warqad ugu dhiibay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ninkaa waxaa la odhan jiray Camru ibn Alcaas. Saxaabigii Camru ibn Alcaas ayuu nebigu warqadda ugu dhiibay. Warqaddii markay u dhiibeen labada nin waa islaameen. Bal ee dadkii Cumaan deganaay oo dhan badankoodii way islaamaan, islaamnimada way qaateen, marka laga reebo qaar markaa ama diinta Yahuudda haystay ama diinta Farisiinta dabka caabudi jiray oo majuusiyiin ah. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam labadii nin boqortooyadoodii iyo xukunkoodii waa u daayay.
Dadkii islaamina islaamnimadoodii waa aqbalay, kuwii gaaleedna jizye iyo madax furasha ayuu ka qaaday salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Warqad buu u diray haddana Baxrayn ninkii joogay oo la odhan jiray Almundir ibnu Saawi ayuu isna warqad u diray. Waxaa warqadaana uu dhiibay saxaabigii la odhan jiray Alcalaa ibn Alxadrami radia allahu canhu. Alcalaa ibn Alxadrami, dadkaa markaa Baxrayn joogayna qaar badan oo ka mid a iyaguna waa islaameen oo islaamnimadii buu gaadhsiiyey rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaa kaloo warqad u diray, saan sheegnay, boqorkii ka telinayay dowladda Faris. Faris waa dowlad weyn oo guuna gabowday, 5000 oo sannadood bay jirtay Faris. Dowlad yar maaha, waa quwadda adduunka ugu weyn xilligaa dowladda Farisiyiintu. Waxay ka talinaysaa ilaa iyo waxa weeyaan waddanka la idhaha Iiraan, Bakistan, Afghanistan, Uzbekistan, Ciraaq, waxaasoo dhan soo mar ilaa Yaman. Yaman xitaa iyadaa ka talin jirta. Waa dowlad boqortooyo aada u weyn bay ahayd. Dowladda markaa waxaa madax u ahaa ninkii la odhan jiray Kisra ibnu Hurmus. Nebigu calayhi salaatu wasalaam warqad buu u diray. Warqaddaa waxaa xambaaray oo qaaday saxaabigii la odhan jiray Cabdullahi ibnu Xudaafa Assahmi radia allahu canhu. Markii uu ula galay warqaddii oo warqadda fariinta ku qoran wuxuu bay la mid ahayd farrimihii hore ee nebigu u diri jiray, dacwaddii iyo diinta buu ugu yeedhay. Laakiin wuxuu ku bilaabay rasuulku calayhi salaatu wasalaam: bismi illaahi araxmaani araxiim, min Muxammadin rasuuliillah ilaa cadiimi Kisra. Waxay ka timi Muxamed oo rasuulkii Alla ahaa, kuna socota boqorkii dowladda waxa weeye Farisiinta, cadiimu Faris ee Kisra loo yaqaanay. Warqaddii markii loo dhiibay ee uu akhriyey magaca Muxamed ayuu yidhi isagoo kibriya: ma addoon ka mid a addoommadaydi ayaa magiciisii magacayga ka hormariyey? Dabadeedna warqaddii rasuulku soo jeeray soo diray buu jeexjeex, deetana wuu tuuray. Farriintaas markii nebiga ay soo gaadhay wuu habaaray rasuulku calayhi salaatu wasalaam boqorkaa. Wuxuu ihi: mazaqa allahu mulkah, Ilaahay boqortooyadiisa ha googooyo. Habaarka iyo ducada nebiguna way kacdaa, soo maa? Salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Wuxuu sameeyey boqorkii Farisiyiintu, wuxuu ihi ninkan Carabta ka soo baxay, juhaladii aan ugu talin jirnay, laba nin oo askara buu soo diray. Barasaabkiisii u fadhiyey Yaman, inaga nidhi Yaman dowladda Faris baa ka talisa. Markaa ninkii barasaabka u ahaa ee Farisiga ahaa ee Yeman fadhiyey ee dowladda Farisiyiinta matalayay oo la odhan jiray Baadaan, magacaa xasuusta, Baadaan baa la odhan jiray. Ninkaasuu fariin soo furo, wuxuu yidhi: adaa iiga dhowey, laba ninoo askara u dir oo ninkaa iisoo qabto isoo xidhaba. Baadaanna fariintii buu qaadayoo labadii nin ee askarta ahaa buu diray. Labadii nin ee askartaa way safreen oo Madiinay tageen. Waxay dhaheen: rabbigayo ayaa kaasu noo soo kaa soo diray. Way caabudaanba, rabbiba u yaqaanaa. Dabadeedna nebigu wuxuu yihi: maxaa rabteen? Rabbigayo baa na soo dirayoo in lagu xidhaa lagu soo diray oo aadna raacdo, dii kale waxa kugu dhaca ka sheekayn doonta. Nebigu wuxuu ku yidhi: balberriisu keen keena. Habeenkii ayaa musiiba ku dhacday. Dee habaarkii nebiga ninkii ku dhacay, inankiisii oo la odhan jiray Shiila Weyhi ayaa aabihii kow ka siiyo dilayba. Deetee nebigu subaxii markuu soo kacay wuxuu yidhi: qatala Rabbii rabbakum, Rabbigay wuxuu dilay rabbigiin, uu ka takhallusayba. Way yaabeen, sidee u dhici kartaa? Waayo wararku dee bilay soo socon jireen, berigaa may jirin telefoon iyo internet baa jirin, may jirin, iyo baabuur warka isu qaada. Suu ku ogaaday? Waxay dhaheen: haddii arrintaasi ay run tahay oo ninkii boqorkii ahaa uu dhintay maalintaa uu inoo sheegay, ninkani waa nebi. Fariintii bay qaaday, Yaman bay ku noqdeen, Baadaan bay u tageen. Baadaan bay dhaheen: wuxuu ninkii aad noo dirtay nagu yidhi rabbigay baaba dilay boqorkii. Wuxuu uhi: bal aynu fariinta sugno. Fariintii baa timi. Waxay tii fariintii warqad buu soo qoray inankii aabbihii dilay. Wuxuu ihi: aabbahay anaa ka takhallusay, arrintana wixii dambaan unbaad iga war qaadan doontaa. Baadaan markaasuu islaamay.
U ashahatay ashhadu an laa ilaha illa Allah. Wuxuu yidhi warkaa waxa u sheegi kara un Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waayo cid kaloo farriimo isu gudbin karaysa ma jiro. Islaamku sidaasuu Yaman ku galay, dalka Yaman. Badha saabkii Farisiinta u fadhiyey ayaaba islaamay, dabadeedna dad badan ayaa islaamnimadii qaatay, islaamkiina saasuu ku galay dalkii Yamaneed. Habaarkii uu nebigu habaaray boqortooyadii Faris way ku dhacday. Muddadaa yar ee intaa uu nebigu uu noolaa iyo intii Abubakar iyo Cumar ay noolaayeen, intaas oo boqor baa u kala dambeeyey oo midba midka kala dilaayay, ilaa kii u dambeeyey uu Cuthmaan ibni Cafaan eryaday. Markii boqortooyadoodiiba la wada qabsaday ee caasimadoodii la qabsaday Madaa'in. Madaa'in waa toddoba magaalo oo Ciraaq ku taallay oo caasimad oo ahayd. Toddobadaa magaalo oo ahayd waxay ahayd mucjisooyinka adduunka ayay ahayd. Subxaan Allah, muslimiintaa gacanta ku dhigay. Gurigii caddaa ee uu fadhiyi jiray boqorkiina muslimiintaa gacanta ku dhigay. Boqortooyadoodii iyo waxa weye waddamadii ay ka talinayeenna islaamkiibaa wada gaadhay oo wada islaameen. Saxaabadii rasuulka ee Abubakar iyo Cumar unbaa u kala dambeeyey. Waa 2 sano. Abuubakarna 2 sano iyo 6 bilood buu hayay xilka, Cumar oo ka dambeeyeyna 10 sano uu hayay. Sanadkii 15aad ee hijriyada, geeridii nebiga 4 sano kadib, boqortooyadii adduunka ugu weyneed ee Faris iyo boqortooyadii labaad ee adduunka ugu weyneed ee Roomaanka muslimiinta gacanta ku hayay kulligood. Adduunyada weligeed kamay dhicin, abadanna kamay dhaci doonto ummad sidaa sanado yar yar yar, muddo yar oo kooban ku qabsaday dunida oo dhan, kuna xukumay, diintoodana gaadhsiiyey. Wax la yaab la wey oo cajaayib. Kaa habaarkii nebigaa ku dhacay, nebiguna uu kasii warramo. Wuxuu yidhi: idaa halaka Kisra falaa Kisra bacdahu, wa idaa halaka Qaysaru falaa Qaysara bacdahu. Kisra hadduu dhinto, Kisra kaloo ka dambeeya ma jiro, way dhammaatay dowladdaas. Qaysar markuu dhintana, waa kii Roomaanka haystay, Qaysar kaloo ka dambeeya ma jiro, way dhammaatay dowladdaas. Rasuulku uu sii sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Boqorkii markaa Roomaanka ka telinayena warqad buu nebigu u diray. Heraqal baa la odhan jiray ama Herkal ayaa la odhan jiray ninka. Isna wuxuu ahay dowladda labaad ee adduunka ugu weyn bay ahayd. Yurub barigeedoo dhan bay ka telin jirtay. Bisantiyiin baa la odhan jiray dowladdii weynada Roomaanka ama Roman Empire, imbaraatoriyadii Roomaanka oo laba qaybood u kala burburtay, qaybtii soo hadhay ee noolayd bay ahayd. Bisantiyiin baa la odhan jiray. Waxay ka telinayeen galbeedka qaaradda Africa oo dhan, Algeria, Libiya, ya Tunisia, Morocco, Masar, waxaasoo dhan iyagaa ka taliya Roomaanka. Xaggana waxay ka talinayeen Turkiga ilaa iyo Yurubtaa bari oo dhan bay ka talinayaan. Saddex caasimadood buu lahaa, maca Dimashq iyo Suuriya isagaa haystay, oo Qudus oo Falastiin ahayd Roomaankaa haystay. Saddex caasimadood buu lahaa boqorkaasi. Mid waa Dimashq oo waa Suuriya, midna waxay ahayd Istanbul, magaaladan Istanbul ee Turkiga ku taalla. Istanbul markuu muslimiintu qabsadeen baa Istanbul loo bixiyey. Markii hore waxaa loo yaqaanay Constantinople ama Qustantiniya loo odhan jiray, oo macnaheedu tahay magaaladii Kristanka. Qustantiniya macnihii magaaladii Kristanka wey. Constantinople, magaaladii Kristanka. Islaamku markuu qabsaday ayaa loo bedelay. Maxamed Alfaatix ninkii la odhan jiray ayaa qabsaday, waa dowladda Cuthmaaniyada. Nebigu kasii warramay in la qabsan doono magaalada Qustantiniya. Fala nicma aljeyshu jeyshuha wala nicma alqaa'idu qaa'iduha, siduu rasuulku sheegay. Ciidanka qabsan doona maxaa ka wanaagsanaan doona iyo hogaamiyaha qabsan doona, rasuulku kasii warramay. 800 iyo sano geeridii nebiga kadib ayay muslimiintu qabsadeen. Waa ka warram Maxamed Alfaatix ama Maxamed ibnu Muraad Athani raximahullah, ninkaasaa qabsaday. Magiciina ka bedelay Constantinople oo u bixiya Istanbul, magaaladii islaamka ka dhigay. Saddexdaa caasimadood buu ka taliyaa. Magaalada saddexaadna waa Iliya, magaaladii la odhan jiray Iliya. Iliya marka waa magaalada Qudus ama Bayt Almaqdis, waa Falastiin. Nebigu warqad buu u diray. Saxaabigii la odhan jiray Dixya ibnu Khaliifa Alkalbi ayaa warqadda loo dhiibay. Fariinta ku qoran waa fariimihii ku qornaa un Waxa weeyaan waraaqihii uu qori jiray rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaa ka warramaya arrintaas xadiis saxiix oo Bukhaariga ku yaalla oo Cabdillahi bnu Cabbaas uu ka warinayo saxaabigii la odhan jiray Abu Sufyaan. Abu Sufyaan wuxuu idhi, annaga oo joognaa waxa weeyaan meesha la dhahda Iliya oo ah markaa Qudus ama Falastiin joogna, oo boqorkii uu joogo, waa Heraqal uu joogo, ayaa warkii Nebi Maxamed baa soo gaadhay. Dabadeedna niman Carabeed baanu ahayn buu yidhiyo oo safaroo meesha dee safar u yimi, waana loo yeedhay buu yidhi, oo gurigii boqortooyadana looga yeedhay. Deetana wuuna waraystay Heraqal. Wuxuu yidhi, waryaa ninkan tolnimo idinku dhow, macnaha tol marka xagga qabiilka la eegayo, yaa idinku dhow oo idinku jira? Abu Sufyaan baa yidhi, de anaa ugu dhow. Abu Sufyaan reer Bani Umaya buu ahaa, reer Bani Umaya bin Cabdishams. Nebiguna reer Haashim bin Cabdimanaaf buu ahaa. Cabdishams iyo Cabdimanaafna walaalay ahaayeen. Macnaha nebigiyo Abu Sufyaan ilma adeer labaad ama saddexaad bay noqonaya, isagaa markaa dadka ugu dhowaa. Abu Sufyaan baa yidhi, anaa ugu dhow. Waa gaal markaa Abu Sufyaan. Wuxuu yidhi, turjumaankiinii u yeedha. Nin luqadda Carabiga ka sii turjumaya oo luqadii Roomaanka u turjumaya. Wuxuu yidhi, aniga halkanaa lay fadhiisiiyey, dhabarkaygana waxaa la fadhiisiiyey raggii kale ee ila socday Carabeed. Raggaana wuu la ballamay boqorkiio, wuxuu yidhi, ninkaasi hadduu been ii sheego ii tilmaamo oo ii sheega. Su'aaluu weydiiye markiiba ku bilaabay Heraqal. Wuxuu yidhi, ninkan kayfa nasabu, oo bal nasabkiisa abtirsiintiisa iiga warrama. Su'aashaasuu weydiiyey. Waxaad iiga warrantaa, ma aabbihii baa boqor ahaan jiray? Waxaad iiga warrantaa waxaan uu sheeganayo ee nebinimada ah, isaga cid uga horraysay may jirto oo sheegatay oo idinku jira? Waxaad iiga warrantaa dadkan horta isaga raacaya ma dadka xoolaha leba, ma maalqabeenka, isagoo dadka tamarta yar le saboolka? Waxaad iiga warrantaa, miyuu korayaa oo dadka raacaya way fara badanayaan mise way yaraanayaan? Waxaad iiga warrantaa, been miyaad ku taqaanin, nin beenaalaa miyuu yahay? Waxaad iiga warrantaa, ninkani ballaburin miyaad ku taqaaneen? Su'aalo badan oo noocaasa buu weydiiyey. Abu Sufyaan mid walba uu ka jawaabay. Wuxuu haddaad i weydiisay nasabkiisa, waa nin agteeda nasab ka leh oo aabbihii iyo waxa weeye dadkiisii la yaqaano, nin nasab la weeye. Haddaad tidhi boqortoo, yacni cid isaga ka horreysay oo aabbihii oo boqora may jirin, may aabbihii boqor ma ahayn. Miy haddaad igu tidhi yacni dad ka horreeya isaga oo nebinimo sheegtay oo isagoo kale sidiisa u hadlay may jiraan? Maya, ma jiraan buu yidhi, waxani waa wax nagu cusub buu yidhi. Haddaad i weydiisay diintiisu miyay koraysaa? Haa bay nidhi. Haddaad i weydiisay ma dadka tamarta yar labaa raacaya mise dadka xoolaha leh maalqabeenka, dadka tamarta yar le ducafadaa u badan buu yidhi. Miyay korayaan haddaad i weydiisana? Way sii badanayaan buu yidhi, maalin maalinta ka dambaysa. Oo muxuu idinku yeedhayaa? Wuxuu noogu yeedhaa an nacbud Allaha waxdahu, inaan Ilaahay kelidiisa caabudno oo aanu ka tagno wixii aabbayaashii asnaamtii aanu ka tagno. Wuxuu noogu yeedhayaa cafaafka iyo dhowrsanaanta oo aan zinada iyo xumaanta iskaga tagno, khamriga iska dayno iyo waxa weeye sarkhadda iyo xumaanaha. Wuxuu u warramay wanaaggii islaamku wuxuu lahaa ee xumaanihii dadka uu ka reebayey iyo wanaagyadii uu farayey oo dhan buu sheegay. Heraqal waxa yidhi nin cilmila buu ahaa, kitaabkiisa Baybalka ama Tawraad wixii ay ka soo gaadhayna aqoon buu u lahaa. Wuxuu idhi, dhegayso, waxaan ku weydiiyey ninkani nasab agtiisa agtiina ma ka leeyahayoo haabaad igu tidhi. Sidaasoo kalea nebiyada marka la soo saarana nin nasab labaa laga soo saaraa, macnaha qabiil sare ayaa laga soo saaraa. Waxaan ku weydiiyey, aabbihii ma boqor buu ahaayo? Maya baa tidhi. Haddaad i odhan lahayd aabbihii boqor buu ahaa, waxaan odhan lahaa waa nin boqortooyadii aabbihii raadsanaya. Waxaad igu tidhi oo aan ku weydiiyey, miyay jiraan cid isaga ka horraysay oo nebinimo sheegatay xaggiina? Maya baad igu tidhi. Haddaad haa i odhan lahayd, waxaan odhan lahaa waa nin ku dayanaya dad isaga ka horreeyey.
Waxaan ku weydiiyey, war dadkan yaa raacaya? Waxaa tidhi dadka tamarta yar labaa raacay. Waa sidaasoo nebiyadana dadka inta tamarta yar leh ee ducafada baa raacday. Waxaan ku weydiiyey buu yidhi, miyay kordhayaan? Haabaad igu tidhi. Iimaanku marka farxad iyo bashaashnimo lagu daro waa sidaasoo waa kordhaa buu yidhi. Waxaan ku weydiiyey buu yidhi, muxuu idinku yeedhayaa? Ilaahay inaad caabudaan, shirkiga iyo awthaanta iyo asnaamta aad ka tagtaan. Nebiyaduna sidaas ayay dadka ugu yeedhaan buu yidhi. Waxaan ku weydiiyey, ninkani ma nin beenaala ah buu ahaa? Maya baad igu tidhi. Waa sidaase, nebiguna been ma sheego. Haddii uu dadka inuu been ka sheegay ka tegeyna, Ilaahayna been kama sheegay. Waxaan ku weydiiyey, miyuu idinku ballan furiyey ama ballan iyo axdi idinla galay miyuu idinkaga baxay? Maya baad tidhi. Wakadalika nebiyaduna laa yaqdabuun, qadriga iyo ballanka baxa midna ma yaqaanaan. Waan ogaa buu yidhi inuu soo baxaayo, umaan malaynayn inuu xagga ayaa Carabta ka soo bixi doono nebigaas. Haddaan maanta la joogi lahaa, cagihiisaan maydhi lahaa buu yidhi, cagihiisaan dhaqi lahaa buu yidhi. Dabadeedna waxaa buuq iyo qayle sameeyey kiristaanka, odayaashii, asaaqifadii iyo raggii waaweynaayee diinta kiristanka haystay ee boqorka agtiisa fadhiyey. Nakharuu, qayla iyo buuq bay sameeyeen. Markaasuu yidhi, ama qayliya ama iska daaya, waa isaga weeye nebigii laynoo sheegay ee kutubtiina laynoogu sheegay. Waayo kutubtooda way ku taallaatay nebigu inuu nebi yahay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baana Qur-aanka inoogu sheegay alrasuul alnabiy alumiy alladii yajiduunahu maktuuban cindahum fi tawraati walinjiil. Waxay ka helayaan arrintiisa iyo sifaadkiisa iyo magiciisa iyo tilmaamihiisaba kitaabka Towraad iyo Injiil ayay ka helayaan. Ilaahay baa sidaa yidhi. Maadaama Ilaahay uu sidaa yidhi jalla wacala, si kasta oo ay kitaabkooda u beddelaan oo u xarifaan oo ay u baabi'iyaan, ma baabi'in karaan weedha iyo ereygaa Qur-aanku sheegay ee ah way ka helayaan sifadiisa. Xata al'aan, maanta waaynu noolnahay, kitaabkooda ay haystaanee Bible ee ay dhahaan waa qaybna waa qaybtii Towraad, qaybna waa Injiil oo Ciisaan ka soo dhaxalnay. Weli Nebi Maxamed labada kitaabba sifaadkiisa iyo magaciisaba ku qoray. Hikko muntaqim fi kulli Muxammadin, Muxammadin isagoo Muxameda bay ku qorantay. Hikko muntaqim fi kulli Muxammadin, kitaabkiibay kaga qoran, Biblekay kaga taallaa magaciisa. Laakiin maxay sameeyaan? Ila waa khaayimiine, ereygii Muxamed ayay macneeyaan. Deetana halkii aad Muxamed ka akrin lahayd waxaad akrinaysaa ruux la mahadiyey, all together lovely. English saasaa ku qoran, all together lovely, waa mid la jecel yahay. Gidiga maantaba magacii waad akhriyi, laakiin maxaad akhriyi? Macnihii baad akhrinaysa, all together lovely show. Laakiin luuqadda rasmiga ah ee Bibleka markaad tagto, Muxamedi waa ku taala, sifaadkiisuna way ka buuxaan, way ku yaallaan. Oo waxaa ka mid a tusaale soo qaadan karnaa oo ku qoran kitaabkooda: kitaabka waxaa la siin doonaa nin aan waxna qorin waxna akhriyin. Markaasaa lagu odhan doonaa wax akhri. Markaasuu odhanaya sida wax loo qorayo waxa soo wax loo akhriya midna ma aqaan. Waayo kaas sifada noocaasa leh waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka almuhim, Qur-aankii baa Ilaahay noogu sheegay oo Ilaahay baa ka markhaati kacay: aladii yajiduunahu maktuuban cindahum fi tawraati walinjiili ya'muruhum bilmacruufi wayanhaahum can ilmunkari. Ilaahay baa sheegay inay ka helayaan kutubtooda. Si walba hadday u baabi'iyaan oo u bedelaan, sifaadkiisi weli way taagan, ma bedeli karayaan taa, waayo Qur-aankaa sheegay. Qur-aankuna mid bedelmaya maaho, Ilaahay baa ilaaliyey. Calaa kulli xaal, muxuu dhahay boqorkii? Waa kii kutubteenna ku yaallay, haddaan joogi lahaana cagihiisaan dhaqi lahaa buui. Markaa waxaa qaybiyey nimankii odayaashii meesha joogay, dabadeedna waana la saaray buu yidhi Abu Sufyaan. Abu Sufyaan wuxuu yidhi, maalintaas ayaa qalbigayga iimaanku ku soo dhacay. Markaasaan waxaan idhi, laqad amira amru ibna Abi Kabasha. Ibnu Kabisha arrinkiisi wuu weynaaday. Ibnu Kabashana Quraysh baa nebiga ku dacaayidayn jirtay, oo waxaa la yidhi Carabta markay rabaan inay cid yasaan, awow macruuf aan ahayn oo aan la aqoonin ayay ku yani ay ugu abtirin jireen. Ka Abi Kabash nebiga xagga abtiyaashii, awow xagga abtiyaashiisa ah buu ahaa oo aan macruuf ama qof aan la garanayn aanu ahayn. Marka waa iska dacaayadii. Almuhim, arrinkii nebigu waxa weeyaan adduunka oo dhan buu gaadhay.
Boqortooyinkii dunida oo dhan buu gaadhay. Qaarna waa islaameen, qaarna nebigu xujadiibuu ku oogay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Waxaana Ilaahay iyo rasuulkiisuba inoo caddeeyeen inay diintani tahay diin caalamiya oo international ah, oo aan ahayn diin qolo iyo qabiil iyo qoys midna leeyahay, ay tahay diin ummadda Ilaahay oo dhan u soo diray. Ilahay dembigeena Allaha dhaafo, dembiga waalidiinteena Allaha dhaafo, dembiga muuminiinta o dhan Allaha dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannaat alfirdows kuwa loogu bushaaranaya Allah inagu daro. Beledkeena aan joognana beled Aamina Allaha ka yeelo. Madaxda Allah inoo islaaxiyo, ubadka Allah inoo barakeeyo, saaqada Allah inoo waasiciyo, urida Allah inoo hagaajiyo, khaatimadeena khayr Allah ku khatimo, masiirkeena aljanna Allah ka yeelo. Inta bugtana Ilaahay caafimaadka ama Allaha siiyo, inta dhibana Ilaahay dhibka ha ka dabqaado, maytaadkeena dhintana Allah u naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto, gadaashoodna Ilaahayna ma fitneeyo. Sala allahuma wasalama wabaarik calaa nabiyina Muxamed.